Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan uu la qaatay wasiirada Koonfur Galbeed, iyadoona kulanka uu ku wehelinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta shaqooyinka tubaha Koonfur Galbeed oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ay qayb ka tahay shaqooyinka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhanka kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed u sheegay socdaalkiisa Baydhabo in ay qayb ka tahay la kulanka qaybaha kala duwan ee bulshada, sidii uu wax uga ogaan lahaa fikradahooda horsocodsiinta danaha qaranka.
Sababaha aan halkan u joognana waxay tahay dowladda sideedaba sharciga ugu weyn ay heli karto waa aqbalaadda ay ka hesho shacabkeeda. Aqbalaadda shacabkeeda ay ka heshana waxay ku salaysan tahay adeegyada ay fuliso. Adeegyada ay dowladdu fulisana waxaa fulinaysa heerka dowladeed oo ugu dhow shacabka. Macnaheedu marka waxay tahay idinkaa shacabka u dhow, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadaa idinkaga sii dhow. Maadaama marka annaga kulligan nala ka rabo si dowladnimada aan u xoojinno inaan kasbanno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku kasban karnaa keliya inay dareemaan, ka dareemaan amnigooda, inay ka dareemaan mustaqbalkooda oo bulsho caafimaad qabto, bulsho aqoon leh lasoo saari karo, inay ka dareemaan dhaqaalahooda maalmeed iyo ganacsigooda mustaqbalka. Taasaa waxaa lagu cabiri karaa marka dowladda Soomaaliyeed guud oo idinka aad qayb ka tihiin sida ay ula falgelayso shacabkeeda. Annaga ka xukuumad federaal ahaan iyo idinka xukuumad dowlad goboleed ahaan waxaanala ka rabaa marka inaan hayno qorshooyin ku qotoma sida loo soo celin lahaa dowladnimada, taasoo aasaaska ugu horeeya uu yahay adeeg noocee ah ayaan sii karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo sawir noocee ah ayaan ka bixin karnaa dowladnimada. Dadka annagaa u adeegna, annagaa sawirkii ay isku fiirinayeen ama muraayaddii isku fiirinayeen ah. Sida annagu aan u dhaqanno ayaa laba arrin ka turjumaysa. Kow, sida dadkaas mustaqbalkooda ay u arkaan Soomaaliyeed, iyo labo, waxa laga aamini karo dowladnimada Soomaaliyeed. Fariintaas culus marka aan xambaarsannahay awgeed ayay waxay muhiim tahay annaga inaan aqbalno inaanan waxba qaban karin idinka la'aantiin, idinkana aadan qaban karin wax annaga la'aanteen. Si kale haddaan u dhigno, haddii aanan xaqiiqda indhaha ka dadanaynin, annaga oo ah dowladda federaalka iyo dadka hadda matalay iyo dowlad goboleedyada kulligoon hal dowladaan nahay, meelna ma gaari karno haddii aanan si wadajir ah, waafi ah aanan u shaqayn. Dadkii shalayto markii aan magaalada imid na soo dhaweeyey aniga iyo wafdigeyga oo kumanaanka ahaa oo isu soo baxay, sababtay isugu soo baxeen waxay tahay inay rajo ka qabaan dowladnimo.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, Baydhabo.